Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, ardayey, ku soo dhowaada barnaamijkeeni waxbarasho, Baro Adigoo Baradaada Jooga, kana baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayey, waxaynu ka hadlaynay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, xisaabta fasalka toddobaad baynu ka hadlaynay. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa casharka 23aad, kuna yaala buugga manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, bogga ama page-ka 147. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay, ardayey, dhexfor ayaynu ka hadlaynaa, ama waxaynu leedhahaa the median baa leedaa. Marka ugu horeysa waxaynu qeexaynaa dhexforku waa maxay. Maxaa dhexforka lagu qeexaa? Waxay leenahay qeexitaan: dhexforku waa tirada dhexda ku jirta marka tirooyinka loo habeeyo horsanaanta fanataa ama horsanaanta degta. Labadaa midkood marka loo habeeyo, tirada dhexda ku jirta ayaa la yidhaahdaa dhexfur la yidhahdaa. Mar walba waa in lagu siiyaa urur tirooyin ah, waa in lagu siiyaa oo ugu yar tahay laba tiro ayaa wixii ka sii badan waa in lagu siiyaa. Laakiin suurtagal ma aha in hal nambar inta lagu siiyo dhexfurkooda soo saar lagu dhahdo. Tirooyinkaas lagu siinaya waa inay arday u noqdaan ama ardaya waa inay noqdaan laba iyo wax ka badan oo tirooyina waa in lagu siiyaa. Saas markaasunbaa lasoo saari karaa dhexfurka lasoo saari karaa. Haddaba ardayay, markaynu ka hadlayno dhexfurka aynu ka hadlayno, dhexfurka laba siyood bay u dhici kartaa. Waxay u dhici kartaa inay hal tiro dhexda soo gasho iyo inay laba tiro dhexda soo galaan. Goormay hal tiro dhexda soo geli kartaa? Haddaba waxay hal tiro dhexda soo geli kartaa, tusaale ahaan, marka in tirooyinka aan haysana ay yihiin sidan oo kale. Waxaan haystaa one, two, waxaan haystaa three baan haystaa, saddex tiraan haystaa. Markaay dhexda soo galaan saddex tiro ama shan tiro dhexda soo galaan, toddoba number, sagaal number, 11 number, tirooyin noocaas oo kalaa oo ka kooban tiro kinsiya ka kooban, markay taasoo kale dhexda soo galaan ayaa hal tiro dhexda soo gelaysaa. Iminka tirooyinkan haysana waxay ka kooban yihiin saddex, saddexduna waa tiro kinsiya. Maadaamay tirooyinkan haysana ay ka kooban yihiin kinsi ka kooban yihiin, hal tiro ayaa dhexda soo gelaysa marka tirooyinkaaga loo habeeyo horsanaanta fanata ama horsanaanta degta loo habeeyo. Waayahay, waxaa kaloo dhici karta, ardayga, marka dhexfurka laga hadlaayo inay laba tiro dhexda soo gali karto. Goormay laba tiro dhexda soo geli karaan? Waxay laba tiro dhexda soo geli karaan markayn tirooyinkan haysanaa sidan oo kale ay yihiin. Waxaan haystaa 10, waxaan haystaa 20, waxaan haystaa 30, waxaan haystaa 40. Imise tirayn haysanaa, ardayay? Waxaynu haysanaa afar tiro ayaynu haysanaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, marka tirooyinka saas oo kale ay noqdaan tirooyin isku dheeli tiran, laba tiro, afar tiro, lix tiro, sideed, 10, oo ay tirooyinka ka koobmaan tiro dhabana ka koobmaan, waxaa dhexda soo gelaya laba tiro dhexda soo gelaya. Marka ay laba tiro dhexda soo galaanna, labadaa dhexda soo galay ayaa laysku geynayaa, labada ay ka kooban yihiinna waa loo qaybinaya. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa 20 iyo 30. Marka labadaa la isku geeyo ee 20 iyo 30-kaa la isku geeyo waa 50. 50-kaa inoo soo baxay ayaa loo qaybinayaa laba loo qaybinayaa. Marka intaa laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa 25 bay noqonaysaa. Tirada dhexda ku jirta waxay noqonaysaa 25 ee u dhaxaysa maxay? 20 iyo 25 waxay noqonaysaa 25 bay noqonaysaa. Qaabkaas oo kale, ardayay, ayaa dhexfurka labadaas yood baa dhici karta inay hal tiro dhexda soo gasho iyo inay laba tiro dhexda soo galaan. Waaye, haddii aynu si kale u sheegno, marka aynu ka hadlayno dhexfurka ka hadlayno, ardayay, waxaa dhici karta oo su-aasha loo qori karaa marka ama hal tiro dhexdaa soo gasho ama laba tiro dhexdaa soo galaane, waxaa su-aasha loo qori karaa saddexdaas siyood baa su-aasha loo qori karaa. Kow, waxaa loo qori karaa tirooyinka lagu siinayaa waxay noqon karaan tirooyin togan bay noqon karaan, ama tirooyin wada balaasa ayaa lagu siin karaa. Ama hal tiro dhexdaa soo gasho ama laba tiro dhexdaa soo galaane, waxaa dhici karta in tirooyin positive ama tirooyin togan ayaa, ardayay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, lagu siin karaa. Laba, waxaa dhici kartaa tirooyin taban oo minus wataa, negative numbers oo soocaa lagu siin karaa. Tirooyin wada minusaa lagu siin karaa oo lagu odhan karaa dhexfurkooda raadi lagu odhan karaa. Waaye, waxaa kale oo dhici kartaa in tirooyin togan, yacni waa tirooyinka pluska aye, iyo tirooyin taban iyo kuwa minuska aye oo isku jiraa lagu siin karaa. Saddexdaas siyood bay su-aashu u dhici kartaa, arday. Marka dhexfurka lasoo saarayo, qaabka su-aasha lagugu qori karaa ama qaabka tirooyinka loo qori karaa saddexdaa nooc maxay noqon karaan: in lagu siiyo tirooyin plusa, in lagu siiyo tirooyin minusa, in lagu siiyo tirooyin plus iyo minus isku jira lagu siiyo. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa, ardayey, tusaaleheenna koowaad baynu soo gudbaynaa ama exampleka koowaad baynu soo gudbaynaa. Raadi baa lagu, dhexfurka baa lagu. Waayahay, maxaan leenahay? Waxaynu leenahay furfuris baynu leenahay ama solution baynu leenahay. Waxaad odhanaysaa furfuris, ardayo. Waayahay, markaynu furfuris leenahay, tiradeenna koowaad inoo soo qaadaba. Tiradeenna koowaad maxay noqonaysaa? Waxaan haystaa one, waxaa kaloo haysanaa eight, waxaan haystaa five, waxaan haystaa two, waxaan haysanaa oo kale three, iyo waxaan haysanaa double six baan haysanaa, iyo waxaa kaloo haysanaa seven, iyo waxaa kaloo haysanaa 10 bayn haysanaa. Sagaalkaa tirayn haysanaa. Waxaan haysanaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalkaa tiraan haysanaa, arday. Si aynu dhexfurka u soo saarno haddaba, marka koowaad waxaa shuruud ah tirooyinkaaga horta laba way ka badan yihiin oo tirooyin laba ka badan waa inaad haysataa. Laba waxaa la doonaya. Qodobka labaad, tirooyinkaaga waa inaad u habaysaa horsanaanta fanata. Waa inaad u habaysaa horsanaanta fanata ayaa loo habeynayaa ama horsanaanta degta ayaa loo habeynaya. Labadaa midkood baa loo habeynaya. Ama waa inaad u qortaa horsanaanta fanata, waa in loo qoraa kow, ama waa in horsanaanta degta loo qoraa. Labadaa waa mid ahaanood qortaa. Had iyo jeeraale waxaynu isticmaali doonaa horsanaanta fanata ayaynu isticmaali doonaa, arday. Waaya, waxaan leenahay u habee. U habee maxaa loo habeynayaa? Waxaa u habee tirooyinkan, u habee tirooyinkan, u habee tirooyinka kor ku xusan. Tirooyinkan waxaa tirooyinka loo habeynayaa horsanaanta, waxaa loo habeynayaa horsanaanta fanataa loo habeynaya. Waaye, horsanaanta fanatayna ugu habeeya, markaasubaa dhexfurka la ogaan kara. Laakiin ma odhan karaysid halkana afar baan ku haystaa, halkana afar baan ku haystaa, kaasuu dhexfurku noqonaya. Ma odhan kartid ilaa iyo tirooyinka aad, ardayo, habayso. Ma ogaan kartid, mana sheegi kartid, dhexfurka ma sheegi kartid. Waaye, tirooyinkeena maxaa ugu yar? Waxaan haysanaa one baa ugu yar. Se u kala yaryihin baan usoo horreysiinaya. Waxaa kale oo aad, ardayga, ku xisaabtantaa hadba tirooyinkaa lagu siiyey ayuunbaad habaynaysaa uun. Tiro meesha ka maqan kuma soo dari kartid, tu meesha ku jirtana lagama saari karayo. Waaye, waxaan haysanaa one, waxay noqonaysaa two, waa kaasoo twogana two baa ku jira. Waxaa kaloo noqonaysaa three bay noqonaysaa. Fourku meesha kuma jiro, kuma soo dari karno. Waxaa kaloo noqonaysaa five. Waxaa kaloo noqonaysaa maxay? Double six, laba six baan haysanaa. Waaye, waxaa kaloo haysanaa seven baan haysanaa oo hal seven baan haysanaa. Waxaa kaloo haysanaa eight baan haysanaa. Nine kuma soo dari karno, kuma jiro. Waxaa kaloo haysanaa 10 baan haysanaa. Haddaba iska hubi, ardayow, way dhici kartaa inay kaa qaldami karto, laakiin iska hubiyo. Tirooyinkeen haysanay sagaal tiray ahaayeen. Waxaynu halkan ku haysanay sagaal tiro ayaan, ardayo, haysanay. Sagaalkii tiro hubi inay sagaalkii tiro yihiin iyo in kale, iska hubi haddaba. Waaye, waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalki way dhan yihin. Maadaamay sagaalkii tiro dhan yihiin, mid koonaa iyo koonaan isku jaraya, mid iyo middaan isku jaraya. Waxaan isku jarayaa oneka iyo eightkan isku jaraya, isku go labada. Waayo, twoga iyo waxaan isku jaraya eightkan isku jaraya. Waayo, threega iyo waxaan isku jaraya sevenkan isku jaraya. Waayo, fiveka iyo waxaan isku jaraya sixkasaan isku jaraya. Maxaa dhexdii soo galay? Waxaa dhexdii soo galay six baa dhex soo gala. Hal tira ayaa dhex soo gashay. Halkaa hore aynu kusoo xusnay, marka dhex furka laga hadlaayo waxaa dhici kartaa inay hal tiro dhexda soo gasho iyo inay laba tiro dhexda soo galaan. Waayo, mid baa dhacday oo hal tiro dhexda inoo soo galay. Maxaan odhanaya markaa? Waxaan leeyahay sidaa daraaddeed baan leeyahay, therefore waxaan leeyahay dhexfurku waxaan leenahay waa dhexfurku wuxuu noqonayaa maxay? Waa six buu noqonaya. Numberka lixda ee halkaa ku jira Kaasaa dhexda inoo soo galay, ardayey, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waaya, taas waa su-aasheena koowaad. Waxaynu soo gudbaynaa su-aasha labaad baynu soo gudbaynaa. Su-aasha labaadna maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 22. Waaye, waxaa kaloo aynu haysanaa 40. Waxaa kaloo aynu haystaa 83. Waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 20. Waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 16. Waxaa kaloo aynu haysanaa 48. Waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 52. Waxaa kaloo aynu haysanaa 11 baynu haysanaa. Sidii oo kalean samaynaya. Waaye, maxaan leenahay? U habee, u habee tirooyinka kor ku xusan. U habee tirooyinkan. Tirooyinkan maxaa loo habeynayaa? Tirooyinkan waxaad u habaysaa horsanaanta. Waxaan leenahay horsanaanta fanata u habee. Horsanaanta fanata ayaanu habeynaya. Horsanaanta fanata waa marka tirooyinka loo qoro tirada ugu yar ilaa tirada ugu weyn loo qoro. Waayo, tirooyinkan haysano imise ka kooban yihiin? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed tiray ka kooban yihiin. Sideeddaa tiro ayaa waxaa la samaynayaa, tirada ugu yar ayaa loo soo horreysiinayaa. Tiraba tirada ay ka yar tahay baynu usoo horreysiinaynaa. Tirooyin meesha ku jirana kamana saari karno, tuwa meesha ka maqan laguma soo dari karay. Intaad haysatan baad habeynaysaa. Waaye, maxaa ugu yar? Waxaa ugu yar 11 baa ugu yar. Waayahay, 11 maxaa ku xiga? 11 waxaa inoogu xigaa 16 baa inoogu xiga. Waayahay, 16, yani 11 iyo 16 baan haystaa. Waaye, maxaa kaloo ku xiga? Waxa inoogu xiga baan odhanayaa, markaynu qorno 11 baa ugu yar tirooyinkan haysano, waxaa kusii xiga 16 baa kusii xiga, saddex waxaan ku xigsiinayaa 20-kan ku xigsiinaya. Waaya, 20-na maxaa kusii xiga? Waxaan kusii xigsiinayaa 22 baan kusii xigsiinaya. Waaya, 22 maxaa kusii xigaan odhanaya? 22 waxaa kusii xiga 40 baa kusii xiga. 40 waxaa kusii xiga 48 baa kusii xiga. 48 waxaa kusii xiga 52 baa kusii xiga. 52 waxaa kusii xiga 83 baa kusii xiga. Waaya, tira haddaba arday tirooyinkeena haysana tira haddaba. Tirooyinkeena sideed tiray ka koobnaay, waa inay sideeddii yihiin iyo in kale. Tira haddaba ardayo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideeddii tiro way yihiin. Mar walba ardayow waad iska hubinaysaa tirooyinkaasi inay yihiin tirooyinkii aad haysatay iyo in kale. Ardayow, mar walba waad iska hubinaysaa. Waaye, maxaan isku jaraynaa? 11-ka iyo waxaad isku jartaa 83-ka isku jar. Waaye, labadaasaa isku hoosanaya. Waaye, waxaa weyaan mid koonaha iyo koonaha baa isku baxaya. Waaye, 16-ka iyo waxaad isku jartaa 52-ka isku jar. Waaye, 20-ka iyo waxaan isku jaraya 48-kan isku jaraya. Maxaa soo hadhay? Laba nambar baa dhexe soo galay. Horeynu soo sheegnay, marka dhexfurka laga hadlaayo waxaa dhici karta inay hal tiro dhexda soo gasho ama ay laba tiro dhexda soo gasho. Tiiba iminka dhacday in laba tiro dhexda soo galaan. Sidaa daraaddeed baan lehay, therefore waxaan leenahay dhexfurku waa labada tiro ee dhexda soo galay ayaa laisku geynayaa. Waxay noqonaysaa 22 oo loo geeyey waxay noqonaysaa 40 bay noqonaysaa. Waxaa loo qaybinayaa inta tiro ee ay ka kooban yihiin baan u qaybinayaa. Waaye, laba nambar baa dhexa soo galay. Yani tuugan waxuu ka imanaya, tuugan waa labada nambar ay ka kooban yihiin, labada nambar ay ka kooban yihiin, labada nambar dhex soo weeyaan. Markayn ardayey aynu isku geyno 22 iyo 40 waa 62 bay noqonaysaa. 62na waxaynu u qaybinaynaa laba ayaynu qaybinaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, marka 62 loo qaybiyo laba waxaa soo baxaya 31 baa soo baxaya, ama 31 ayaa inoo soo baxaya. Tirada dhexda ku jirta waxay noqonaysaa 31 ayaa dhex u gelaysaa 22 iyo 40 bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, intaas waxay noqonaysaa casharkeenii ka hadlayey dhexfurka ayay noqonaysaa. Waxaynu usoo gudbaynaa exercisekan usoo gudbaynaa. Layliskan ayaa laga soo shaqaynayaa. Waxaynu qaadanay laba example baynu qaadanay. Maadaama ayn laba example qaadanay, labada examplena ay kala duwan yihiin, waxaynu usoo gudbaynaa exercisekan aan doonaya in laga soo shaqeeyo. Labada example aynu soo sheegnay haddaynu soo dulmarna, ardayey, waxay kale noqonayaan sidaa samuurada inoogu muuqata. Waxay noqonayaan inay hal tiro ay dhexda soo gasho, kow, laba, iyo in marka tirooyinka waxa weeyaan laba tiro dhexda ay soo gasho. Waayahay ardayday, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa laga soo shaqeynayaa exercisekan laga soo shaqeynayaa, exercisekan laga soo shaqeynayaa.
Waxaa la soo saaraya dhexfurkaa la soo saaraya. Waayo, su-aalahan oo dhan dhammaantood waxaa la soo saarayaa dhexfurka ayaa la soo saarayaa. Waayahay, waa su-aasha saddexaad saasi leeg dhexfurka ayaa la soo saarayaa. Su-aasha afraad saasi leeg iyadana dhexfurkaa la soo saarayaa. Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu soo gudbaynaa cutubkaynu ka hadlayna. Wuxuu ahaa cutubka shanaad ee xisaabta fasalka toddobaad oo ka hadlayay xog ururin iyo itimaal. Halkaa waxaynu ku soo qaadanay, ardayay, cutubka qaybtiisii koowaad oo ahayd maxay? Xog ururin baynu soo qaadanay. Waxaynu iminkana u soo gudbaynaa cutubka shanaad qaybtiisa labaad oo noqonaysa itimaal ama probability noqonaysa. Marka ugu horeysa waxaynu qeexi doonaa waa maxay itimaalku ay noqonayaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, saynu hore usoo sheegnay, casharadani syllabuska dugsiga dhexe way ku cusub yihiin. Casharadan badankooda waxaa lagu dhigtaa statisticska iyo probabilityga dugsiyada sare ilaa heer jaamacadeed baa lagu dhigtaa. Waayo, waxaynu soo gudbi doonaa casharkaynu bilaabi doonaa. Qeexid baynu leenahay. Itimaalku waa qeyb xisaabta ka mid ah oo la xidhiidha barashada inta ay dhacdo tahay suurtagal iyo inta ay ka fog tahay suurtagalka, ay ka fog tahay caqligal aan ahayn. Waayo, intaasaa lagu qeexayaa, ardayga, itimaalka. Itimaalku waxa uu u dhexeeyaa 0 ilaa 1 buu udhexeeya. 0 marka lagu leeyahay, dhacdadaasi ma dhici karta weeyaan. 1 marka la leeyahna, dhacdadaasi way dhici kartaa weeyaan, 100% way dhici kartaa. Waaye, bal linekaa eeg haddaba, ardayey, lineka halkaa arkaysaan, ardayey, dhacdadaas waxay u dhexaysaa 0 ilaa iyo 1 bay udhexayn kartaa. 0 marka lagu leeyahay, haddii laadhuu kor loo tuuro, tiro ka weyn lix ma dhici kartaa? Ma dhici karto weya micnaheedu. Marka waxa wey ma dhici karto dhacdadaasi oo waa 0 bay leenahay ama waa 0% bay noqonaysaa. Haddii aynu laadhuu kor tuurno, waxa weeye, ma la heli karaa tiro ka weyn lix? Ma la heli karaa? Ma dhici karta ayaa loona dhacdaasi, waayo tirooyinka laadhuuda ku qorani waa 1 ilaa 6. Tiro ka weyn 6 oo laadhuuda ku qorani ma dhici karto oo ma jirto. Waaye, 1/2 ama 0.5 ama 50% marka la leeyahayna, haddii shilin kor loo tuuro, shilinkaasi laba siyood bay u dhici kartaa un. Waxay u dhici kartaa ama dur bay u dhici kartaa ama daawacay u dhici kartaa, ama head baa la idhahdaa ama tail baa la idhahdaa. Waaye, dhacdada saddexaad waxa weeyaan marka la leeyahay 1 bay u dhici kartaa ama 1.0 ama 100% dhacdadaas way dhici kartaa marka lagu idhaahdo, haddii laadhuu kor loo tuuro, yacni waxay u dhici kartaa tiro tirsiimo. Tiro tirsiimo waa tirooyinka ka bilaama 1 ka bilaama laba ee halaalis dheer bay noqonaysaa. Tiro kasta oo ka mid laadhuuda lixdeeda dhinacba tiro tirsiimay noqonaysaa. Marka dhacdadaasi 100% way dhici kartaa baa la odhanaya. Waaya, itimaalka, ardayey, waxaa loo qori karaa saddexdan siyood ee soo socda ama saddexdan qaab baa loo qori karaa. Kow, waxaa itimaalka loo qori karaa sansaan jajab baa loo qori karaa oo jajab baa laga dhigi karaa. Laba, waxaa laga dhigi karaa sansaan jajab tobanle ayaa laga dhigi karaa. Saddex, waxaa laga dhigi karaa sansaan boqoley baa laga dhigi karaa. Waaye, saddexdaas siyoodba itimaalka waa loo qori karaa, ardayay. Had iyo jeerna waxaa la qaataa ka u sarreeya oo ah sansaan jajab baa loo qoraa. Itimaalka waxaa lagu heli karaa sidan hoos ku qoran. Qaabkaas, ardayey, ayaa lagu heli karaa. Itimaalka waxaa lagu heli karaa tirada waqdhaca tijaabada ah ee la rabo oo loo qaybiyey wadarta tirooyinka muunada lulaatida ee tijaabada lagu heli karaa. Ama waxaa la odhan karaa itimaalka waqdhaca waxaa lagu helaa tirada suurtagalka ee waqdhaca soo baxdo oo loo qaybiyo tirada guud ee suurtagalka ah bay noqonaysaa. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa tusaaleheenan koowaad baynu soo gudbaynaa ama exampleka koowaad. Waxaa la idhaha haddii baa lagu shilin kor loo tuuro, raadi itimaalka la heli karo dur ama daabac. Dur waxaa la dhaha waa head, daabac wuxuu noqonaya tail buu noqonaya. Intaasayna, ardayay, samuuradda aynu ku muujinaynaa. Waaye, waxaynu ka hadlaynaa, ardaya, itimaal baynu ka hadlaynay ama probability baynu ka hadlaynay. Tusaalaheena koowaad waxaa lagu yihi haddii shilin kor loo tuuro baa lagu yihi. Waxaynu marka hore waxay leenahay aynu soo saaraynaa wax la yidhaahdo sample space baynu soo saaraynaa. Waxaan leenahay haddii shilin kor loo tuuro, waa maxay itimaalka lagu heli kara baa lagu maxay dur lagu heli karo ama daabac lagu heli karo, head ama tail lagu heli karo? Waxaan leenahay furfuris bayn leenahay ama solution bay leenahay.
Waaya, waxaan leenahay su-aasha koowaad waxaan soo saarnaa S oo ah sample space bay noqonaysaa. Waxa weeyaan shilinku wuxuu leeyahay laba weji buu leeyahay, waa dur iyo daabac ama waa head iyo tail buu noqonaya. Waayo, ihtimaalka number of elementskeenuna waxay noqonayaan elementskan haysanaa ee lagu heli karo dur lagu heli karaa waxay noqonaysaa maxay? Waxa lagu heli karaa waxa maxay? Waa hal bay noqonaysaa. Hal mar baa dur la heli karaa, hal mar baa la heli karaa dur la heli karaa. D capital baan u qorayaa ama waxaan u qorayaa head baynu u qorayna. Waayo, hal mar baa la heli karaa. Waaye, waxaan leenahay haddaba probabilityga maxaa lagu helaa? Ihtimaalka waxaa lagu helaa bayn leenahay, ardayey, marka la soo saarayo number of elements, tirada ku tirsanayaashaad haysato ayaa loo qaybinayaa number of sample space loo qaybinaya, tirada muunadda dululaatiga baa loo qaybinaya. Qaabkaas af Soomaaliga loo qora, arday, waxa weeyaan tirada ku tirsanayaasha ayaa loo qaybinaya tirada muunadda dululaati loo qaybinaya. Waaye, ihtimaalkeenu wuxuu la mid noqonayaa baan leenahay oo intaasi la sii mid noqonaysaa. Waaye, yani waxa weeyaan head wuxuu dhici karaa hal mar buu dhici karaa oo loo qaybiyey muunadda dulaatigana waxay noqonaysaa oo two bay noqonaysaa. Waaye, waxaan samayn karnaa, ardayey, sidaynu hore soo sheegnay jajabkaasaynu ku daysan karnaa, laakiin jajabkaa aad ku daysanaysaa mar walba waa inuu noqdaa sansaanta ugu fudud, waa inuu noqdaa 1 divided by 2. Sansaanta ugu fudud buu qoran yahay, ardayo. Waxaa ku bannaan, ardayo, waad u qori kartaa kow, laba waxaad u qori kartaa 0.5 waad isku qaybin kartaa. Waayo, saddex, arday, waxaad u qori kartaa saynu hore soo sheegnayoo 50% baa, arday, loo qori karaa. Waaye, su-aashana labaadee kale waxay noqonaysaa waxaan haysanaa sample spacekii baan haysanaa. Sample spacekii haysanaa shilin ku dhici karaa waa laba. Number of elementskuna maxay noqonayaan? Number of elementskuna waxay noqonaysaa daabac u dhici kartaana waa hal mar bay u dhici kartaayo, hal mar bay daabac u dhici kartaa, hal mar unbay daabac u dhici kartaa, daabac bay u dhici kartaa, ama waxaynu odhanaynaa tail bay u dhici kartaa leenahay, hal mar bay u dhici kartaa. Waaye, waxaan leeyahay markaa maxay? Ihtimaalka waxa lagu helaa baan leenahay ama probabilityga waxa lagu helaa baan leenahay tirada ku tirsanayaasha ayaa loo qaybinayaa tirada muunad dululaati baa loo qaybinayaa. Waaye, intaas waxay la mid noqonaysaa ku tirsanayaasha ayna haysanay ee ay daabac u dhici kartaa ama tail u dhici kartaa waa hal bay noqonaysaa, waa one. Tirada shilmaanta u dhici karaana waxa shilin ku dhici karaana waa laba siyood bay noqonaysaa, waa 1 divided by 2 bay noqonaysaa. Labadaas waxa weeye saasay u dhici kartaa, ardayga. Waaye, shilinka, ardayga, haddaynu dul marnay intaas, marka shilinka laga hadlayo laba face buu leeyahay ama laba weji buu leeyahay. Waxa weeyaan waa dur ama daabac buu noqonaya. Waaye, muunadana dullaati waxa weeyaan waa laba. Haddii lagu dur buu dhici karaa, dur iyo daabac si loo kala duwo, midna capital baa laga qoraya, D capital baa laga dhigaya, midna small baa laga dhigaya, da capital iyo da small tira laga dhigaya, ama head iyo waxaynu qoraynaa tail baynu qoraynaa. Arday, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaasaynu ku joojinaynaa, ardayey. Intan casharkan casharka ku xiga aynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.